Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Saddex fiidhiyo oo saddexduba hurdada ii diiday ayaan idin tusayahay, ila yaraha daawada. Fiidiyogan ugu horreeya ee aad u jeedaan, gabadh Bashaar al Asad waxa uu ku sameeyey ummadda reer Suuriya wax qof bini aadam oo damiirkiisu uu nool yahay xataa uu dhegaysan karaya maaha inuu sawirtaad sheegi. Baadhitaan dheer oo aan sameeyey waxaan idiin soo koobayaa bal wixii ka dhacay.
خسرنا يا سوريا، خسرنا.
Ilaa iyo hadda dadka shacabka reer Syria waxay baadigoobayaan ama baafinayaan cid alla ciddii garan karta halka laga galo ama sida loo furi karo irdaha xabsiga weyn ee Saydnaaya, oo la rumaysan yahay kumanaan maxaabiist Siiriyaan ah inay dhulka hoostiisa dabaqyada ay ku xiran yihiin. Faahfaahinno.
أرى الأبطال كبلهم.
Sheekadan weli qofaan maqlin maa jirto. Waa ka shalay xataa inaan dhegaystay sheekadan.
Ninkan Bashaar al Asad waxaa xukunka looga tuuray isagoo dowlado waaweyn ay taageerayaan, asagana uu madaxweyne yahay oo uu dalkiisa haysto. Waxaa lagu leeyahay dhulka hoostiisa laga soo habaarayay. Maxaabiista uu ciqaabaha kala duwan ee la yaab kale uu mariyey habaarkoodii dartiis ayuu horta ninkaa arrintaa ku mutaystay baa laleeyahay. Ninkan dhallinyarada hadda aad aragto, waad aragtaa xaaladda uu ku sugan yahay iyo siduu u ilmeynayo. Ninkan waxa hadda laga wareysanayo waa mar la qabtay, xaaladihii la mariyey iyo cadaabkii uu mara. Ninkan markii dambe wuu iskaga tegey meelaha ay qurbuhu aaday, in mudduu meelaha iskaga maqnaa. Markii dambe eheladiisii oo dhan ayaa la ururiyey, ama waxaa lagu yidhi: "Eheladaada ayaan layn doonaa haddii aadan soo laabanin." Holland ayuu ka soo laabtay. Markuu yimidna dee gacantaa lagu dhigay, markiiba waa la waayey ninkii asaga ahaa. Meydkiisa wakaa waxaa laga soo dhexelay xabsiga. Xabsiga meel marka wuxuu leeyahay dadka la dhigo oo macnaha qol gebigiiba cusbo ah. Qolkaa wuu wada cusbaysan yahay. Qofka marka ama hala daldalo ama si kale ha loo dilay, meeshaa la dhigaa si macnaha uu in muddaha usii yaallo, aadna uuna ugu soo qurmin. Marka kuwa kale la keenaya marka ayaa la rabaa inay cabsi ay ku abuurta arrinta iyada. Arrinta marka uun loo kaydanayo meydka wax kale ma aha. Dabcan way aasi kareen meelo fara badan dhulkan, dhulka hoostiisa ilaa toddoba dabaq ilaa shan dabaq baa la sheegayaa ayuu xabsiga hoos u qodnaa. Marka way aasi kareen oo waxay lahaayeen albaabo u baxsan bannaanka iyo meelo weliba aynan dadka arkaynin. Saa ay tahay marka sababta loo kaydinayo meydadka waxay ahayd in lagu cabsigeliyo dadka kale ee la keenayo. Qofka marka meeshaabaa la keenayaa, muddo markuu halkaa joogo dee kolley wixii laga rabay ama sir ama akhbaara laga qaatana, haddana waa la daldalaya ama bahal kaloo mashiino waxay haystaan ay dadka saaraan, kadib qofka falaad ka dhigaysa gebigiisba waa la laalaabayaaba asaga dhanba, meelahaasaana lagu tuurayaa ama meesha iyada ahayd bay meel ka mid a. War waxa meesha laga soo sheegayo iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo gogo-a waxa meesha yaallo wax macnaha la qiyaasan kara ama la malaysan kara maaha. Bal ila dhegaysa marka dadka ayaga ahaa qaybo ka mid a iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Muuqaalka like noogu qurxisoo kale, channelka subscribe. Aad baa umahadsan tahay. Aan ku soconno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Bashaar al Asad miyuuna ahayn qof bini aadam ah? Xabsiga Sidnaaya waxaanaan soo akhristay iyo fiidiyoyadan aan soo arkay iyo waxaanaan idiin sheegi doono, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, weligay isma aanan ahayn xataa Siiriya ayuu waxaasoo kale ka dhacaya ama qof bini aadama waxaasoo kale samaynaya. Xabsi waxaa jira Sidnaaya la yidhahdo oo saddex eg ah oo saa isu dabamarsan. Xabsigan Bashaar al Asad ayaa samaystay. Afar dabaq ayuu hoos u qodan yahay, afar dabaq ayuu hoos u qodan yahay oo isdul saarsaaran. Xabsigan waxaa ku jira dad 8000 ilaa iyo 13,000 ah. Dadka qaar oo xabsiga intay galeen gebi ahaanba inay noolaadaan bes keliyata la ilaaliyay baa jira. Yacnihii noloshooda bes baa la ilaaliyey, jidh ahaanna waa loo dilay, maskax ahaanna waa loo dilay, sida islaantan aad u jeedaan oo kale. Sidoo kale dad xiskoodii yani ku waashayba xabsiga gudihiisa oo magacooda xataa aan garanaynin, sida wiilkan oo kale ayaa iyaguna ku jira. Wiilkan su-aala la weydiinaya, magaciisa keliyatu xataa garan laya. Fiiri.
انت شو اسمك؟
حلب.
انت شو اسمك؟
حلب من حلب.
لك ايه، شو اسمك؟ شو اسمك؟
Jidhka idubaaxshaya run ahaantii markaa fiidiyoyadan Sidnaaya xabsigan laga soo duubaya aan daawado. Waa ta ugu daran eh, xabsigan koodh lagu furo ayaa jira. Koodhkaana waxaa hayay kuwii ilaalada u ahaa Bashaar al Asad. Kuwii Bashaar al Asad ilaalada u ahaayee militarigana waa kuwii kala cararay, Ciraaq iyo waddamadaasay galeen. Qaab loo furo ayaa la garanayahay. Labadii maalmood ee hadda lasoo dhaafayba xabsigaa dadkii laydh ma jiro, biyo ma jiro, cunta ma jirto, hawo ma jirto oo neef ma soo gelayso oo meel kasta way isbaloogaraysay. Dad baa ilaa iyo 2 maalmoodba hadda dadka in laga soo saaro xabsigaa la isku dayaya. War miyuuna bini aadam ahayn? Waa midda kaleete ugu darane, xagga ugu koraysa xabsiga waxaa deganaa dumarka. Dumarkii oo dhan bay wada uureeyeen kuwii xabsiga ilaalinayay. Markaasi ciyaal laga dhaleen, ciyaalkii laga dhalayna waa loo ogolaan waayay dibadda inay usoo baxaan. Eegada fiiri, ilmo yar oo xabsi ku dhex dhashay, guri gudihii ku dhashay oo weliba dhulka hoostiisa ku dhashay, oo 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir ah, oo 7dan sane ee uu jiraba cadceedan aan arag, oo meeshii uu ku dhex dhashay bukuurka ahayd ee huurka ahayd uu ku jiray weligiiba. Hooyo ilmo ku dhex dhashay guri noocaas oo kale ah oo gogashii ay ku jiiftay intay ku dhashay ilmihii uu ku weynaaday.
Aan laga bedelaynin oo la kufsanayo oo jidh ahaan la dilayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad haysato xorriyad keliyata, alxamdulilah dheh. Wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, Soomaaliya hadda inagu waynu calaa Allahi, Soomaaliya waxay noqonaysaa high classic bay noqonaysaa nolosha Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waxa Syria ka dhacaya, marka aan ku leeyahay bini aadam haddii aynu nahay, waxa aynu ognahay waxa aynaan ogeyn baa ka badan.
Ilaa iyo hadda dadka shacabka reer Syria waxay baadigoobayaan ama baafinayaan cid alla ciddii garan karta halka laga galo ama sida loo furi karo irdaha xabsiga weyn ee Saydnaaya, oo la rumaysan yahay kumanaan maxaabiist Siiriyaan ah inay dhulka hoostiisa dabaqyada ay ku xiran yihiin. Faahfaahinno kala duwan iyo macluumaad ayaa ka soo baxaya xaaladda xabsigan iyo maxaabiista ku xiran. Hase ahaatee, tan iyo markii ay guulaysteen kadib kooxaha dib u xoreynta Syria, saraakiisha waxaa ku adkaatay in ay helaan ama furaan qaybaha hoose ee xabsigan. Albaabaha xabsigan dadka hoos ku xiran waxaa la sheegay qaab elektroniga inay u samaysan yihiin, lagana cabsi qabo dhibaatooyin horle ay kasoo gaarayay dad cusub. Qofkii galaa irdaha xabsigan qaybihiisa hoose waxaa adag inuu dib usoo laabto haddaanu jirin qof dusha sare jooga oo garan karaa sida loo furi karo irdahaas. Xabsiga loogu magac daray Saydnaaya waa xabsiga dhexe ee dalka Syria. Magaalada Dimashq geeskeeda ayuu ku yaalaa. Sanadadii 1980-meeyadii ayaa la dhisay. Bashaar al Asad iyo dowladda Syria waxay u adeegsanaysay xabsigan inay ku caqaabto dadka ka aragtida duwan, kooxaha hogaamiya arrimaha siyaasadda ama jabhadaha. Dad badan oo shacaba ayaa ka mid ah oo khatar u arkayay uu ku xiray xabsigan ninkii la oran jiray Bashaar al Asad. Kadib kacdoonkan ka dhashay dalka Syria, waxaa la sheegay in magaca laga bedelay xabsigan, waxaana loogu magac daray xabsiga ama Sijni Alaxmar ama xabsiga cas ama gaduudan, ma garan karo sababtaas. Waxaa lagu sheegay inuu geeriyooday ama kacdoonkii ka dhashay Syria ku geeriyooday ninkii la oran jiray Talaal Maxfuus, oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee xabsigan haystay. Labada magac ayaa loogu yeera. Kumanaan siyaasiyiin iyo dad shacab isugu jira iyo saraakiil iyo ciidamo ayuu Bashaar al Asad xabsigan ku xiray. Dhowr jeer oo Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay kala hadleen Bashaar al Asad, dhowr kun oo kala mar ah ayaa laga sii daayay. Sidee doontaba ahaato, xabsigan dhismihiisa waxaa la sheegay in uu yahay 20 qaybood oo kala duwan oo ka dhisan saddex dabaq oo isa saaran. Halkii qayb waxaa la sheegay lix qaybood inay ka kooban tahay, dhulka hoostiisana ay tahay, irdihiisuna ay garan karaan dad kooban oo dabcan yaqaana xabsigan ama ka shaqeeyey. Mid ka mid ah saraakiishii lagu xiray xabsigan oo ka mid ahaa ciidamadii Syria waxa uu sheegay in xabsigan dhowr bilood uu ku xirnaa, albaabihiisuna ay yihiin qaybaha hoose meel biro ah oo ayn dadku garan karin. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in si fooljignaan ah loo baaro, la garaaco dhulka haddii aad dareentaan qaybo biro ah, meesha inay tahay xabsiga, ha layska ilaaliyo ayuu yiri. Dhismihiisu wuxuu ku sheegay in mid ka mid a dowladaha ugu waaweyn Yurub inay ka geysatay gacan sidii loo dhisi lahaa ama naqshadeedu ay lahaayeen. Siday doontaba ha ahaato, ilaa iyo hadda kumanaan ayaa ku xiran xabsigan. Waxaa lagu guulaystay keliya qaybta koowaad ee dhismaha guriga in laga bixiyo dadkii ku xirnaa halkaas. Dad badan oo shacaba ayaa yimid, waxay akhrinayaan dhammaantood ama baarayaan liiska xabsigaas si ay u helaan eheladooda oo halkaa ay rumaysan yihiin inay ku xiran yihiin ama loogu sheegay inay dhinteenba. Dhanka kale, dowladda Syria ama nidaamka hadda Syria qabsaday waxay qayladhaan u dirayaan caalamka inay ka caawiyaan sidii loo furi lahaa irdaha xabsigan, oo dabcan ay ku adkaatay maadaama ay yihiin nidaam cusub iyo saraakiil ku cusub. Sidoo kale baaqay u direen saraakiisha Syria saldhigan ama xabsigan ka shaqaysay inay gacan ka geystaan sidii loo badbaadin lahaa dadka. Qaar naqshadii dhulkan dhul maaragtay xabsigu ka dhisan yahay haleelay, iyagu waxaa ku adkaatay inay fahmaan. Siday doontaba ahaato, waxaa u rajeynaynaa badqab inay helaan dadkaas kana soo badbaadaan xabsigaas hadduu Eebba raalli ka noqonayo. Cid alla ciddii caawin kartaana inay gacan ka geysato waynu baaqi lahayn. Adiga aragtidaada hoos igu reeb. Aad baa u mahadsan tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Saddex fiidhiyo oo saddexduba hurdada ii diiday ayaan idin tusayaa, ila yaraha daawada. Fiidiyogan ugu horreeya aad u jeedaan, gabadh meel fadhida, qol yar bay, meel yar oo waxaa loo baneeyey keliyata biyaha la waraabinayo looga tuuro, in ay dhimato keliyata laga ilaaliyey. War ninku ciil buu qabee meesha. Yani hurdada ayay ii diideen fiidiyoyadani oo xaqiiqa ah. Anigu xataa Liibiya waa soo maray, xabsi aanu ku jirnay wiil Soomaaliya xataa wuu nagaga dhintay oo xanuun daraadii uu dhinto, cuntada diiday. Annagoo hurudna xataa suuligu subax walba wuu nagu soo buqan jiray. Waa dad garaac biyaha meesha xabsigaanu ku jirnay, intay biyo soo galaan baa biyaha laydhna loo qabansiin jiray, markaasaa kacaa fadhiisi ku dhex ciyaar la dhihi jiray. Uma aanan walwalin xilligan hadda sidaan u walwalaya markaan fiidiyoyadan arkay. Xilligan aan Liibiya joogay anigoo aan xaaladdaa ku sugnaa uma aanan walwalin. Fiidiyoga labaadna waa kan. Birtan aad u jeedaan waa bir lagu daldali jiray dadka. Birtan waxaa yare ka sokeeya ee guduudka aha waa meesha Waxyaabaha dareeraha qaadaysa waa dheecaanka iyo dhiigga iyo wax walba. Qofka birtanaa la isu keenayaa gebi ahaanba. Birtan baa qofka gebigiisaba lagaga dhigayaa budo. Kadibna wixii biyaha ee dhiiga hee dheecaan oo dhan waxaa qaadaysa bahashan yare kasoo horeysa. Lafahana baca madow baa lagu gurayaa, kaasaa qashinka lagu darayaa baa lagu leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiidiyoga yarkan waxa uu garan layahay gebi ahaanba, yani wuxuu qaaday shock buu qaaday. Waa qof la dhibaatay, yani adduunka ku arkay wax kasta oo dhibaato ahay oo qof la marsiin karayay. Wuxuu garan layahay qofka uu yahay iyo meesha uu ka yimid buu garan layahay. Waa la weydiinayaa. Yar yaraa daawada horta idinku.
شو اسمك؟ شو اسمك؟ شو عم حكاية؟ لا تخاف. شو اسمك انت؟
خلي اهلك يجي ياخذوك مشان ننشرك على التلفون.
يا اخي اسمك عشان
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunyadan inta aad dhibaato sheeganayso, intaad adigu raaxo ku nooshahay, dad baa god hoosii lagu cadaabaya. Taa ogsoono. Dunidan dad baa keliyeeta Ilaahay ka baryaya: "Ilaahayow, masaajidun baaban ku jiri lahaa oo meel kale ma aadeene, hal mar xorriyadeeda dibiisii." Bal dadkan xaaladday ku sugnaayeen fiiri. Dadka qaarkood oo aabihii uu xidhay baaba jira baa lagu leeyahay, iyagoo ciyaala meesha lagu xidhay, haddana waxaa laga soo saaray iyagoo lafa keliyata. Run ahaantii dadkan Siiriyaanka waxaa loo geystay wax qof bini aadam ah oo damiir bini aadanimo, diin in la wadaaga ka imo, in daris la wadaaga ka imo, in waxyaabo kale la wadaago oo dhan ka imo, qof damiir bini aadam le xataa wuxuu u dulqaadan karaya maaha. Run ahaantii waxyaabahan hurdaday gebi ahaanba ii diideen. Wax yacnihii dareen noocan oo kale ah weliga ima una gelin. Alxamdulilah dhah waxaad haysataan iyo xorriyaddan aad haysataan iyo nabaddan aad haysataan, Soomaaliya. Alxamdulilah.
Wiilkan magaciisa la yidhahdo Xamaad Almaazin. Horta inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Wiilkan Xamaad Almaazin wuxuu u dhashay wadankaasi Suuriya, faamiligiisa oo dhan halkaas ay kasoo jeedaan. Wiilkan yar wadankaas markuu joogay oo Suuriya asalkiisa ah, wuxuu ahaa qof wax bartay, wuxuuna bartay ahayd qaybta journalist ahaan ayuu bartay. So markuu jaamacadda uu soo qalin jabiyey, dabcan siyaasadda wadanka kuma uusan qanacsanay waxyaabaha dhacaaya, iyo wuxuu ahaa dadka soo gudbiya akhbaaraadka liveka, yacni meelaha dagaaladu inta ka dhaca ay ka dhacayaan inta tegaan soo duuba ayuu kamid ahaa. Maalin maalmaha kamida marka meel dagaal ka socda oo dowladda iyo dadkii markaas mucaaradka ahaa ay isku haysteen ayaa lagu soo qabtay. Markii lasoo qabtay waxaa la keenay meel xabsi ama qol madow ayaana la keenay buu yidhi. 24 saac camal markii nalagu hayay kadib ayaa rag ayaa ii imid, indhaha layga xiray, qol interview ayaa la ii geeyey buu yidhi. Qolkii interviewga markii la geeyey baa waxaa laygu yidhi, "Mataqaanaa reasonka aan kuusoo qaban?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan ogahay." Okay baa lagu yidhi, haddaba Mondayda waxaa lagu geyn doonaa maxkamadda. Maxkamadda markii lagu geeyana waxaan rabnaa in aad dhahdid, "Waxaa la ii soo qabtay aniga oo la dagaalamay ciidanka wadanka oo bastoolado, yacni ama hubaysan ayaa laysoo qabtay," inaad dhahdid. Wuxuu yidhi, waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, waxaanan sameynin ama dembi aanan sameynin ma qaadanayay, so ma dhahay. Okay, ma dhahay. Aniga yes, hub waan watay buu yidhi, laakiin hubka aan watay waxay ahayd meel, yacni kaameradayda ayaa aniga hubkayga ah. Weligay bastoolad ma taaban, si loo isticmaalana ma aqaani, haddana diyaar uma ihi in aan dee cimrigan anoo jira yani de aan bastoolad qaato. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waad ku qasbantahay, sankaana kuu duran. Almuhim, markaan meeshii kula murmay baa waxay sameeyeen buu yidhi, intay afarta adin iga xireen ee weliba garbaduub ii xireen ee xabad xabad ii seexiyeen ayaa calooshayda iyo feedhahayga ayay ku kor socdeen ayuu yidhi. Markaasa waxaan dareemayay buu yidhi feedhahayga oo jajabaayo, feedhahayga oo jajabaya ayaan maqlayay buu yidhi. Waxaan u malaynayay wadnahayga, dhabarkayga in uu tegey. Afka iyo sanka iyo dhagaha ayaan dhiig fara badan aan ka keenay buu yidhi. Markii ay arkeen inaan dhiig afka iyo sanka iyo dhagahaba aan dhiig ka keenay, waxay igu yidhahdeen, "Okay, hadda ra'yigaagi miyuu isbedelay?" Waxaan ku yidhi buu yidhi, waa dhiman karaale maahane, waxaad leedihiin qiro, qiran maayo. Halkiiba igaga tegeen buu yidhi. 48 saacadood kadib ayay iisoo laabteen. Haye, haddana waxaan ku yidhi buu yidhi, mowqifkaygu meeshii baa taaganay, kamana soo tanasulay. Markaasaa waxay igu yidhahdeen buu yidhi, okay, malaa xanuun yaroo kalaad u baahan tahay. Haddana mar labaad ayaa xabadkaygii ayay ku kor socdeen buu yidhi. Feedhahaygii oo dhan qeybo badan way jajabeen buu yidhi. Dan waxaa dhacday buu yidhi in ay ka baqeen inaan dhinto. Way iqaadeen, waxay i geeyeen isbitaal nambarkiisa la yidhahdo buu yidhi 601, 601 kaasi. Marka hadda markaan soo baaray sheekada wiilkan, waxaan ogaaday jeelkii aan idiin sheegayay sidna isbitaal u furanba inuu yahay. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, marka isbitaalkaas aan ku geyno qaybta emergencyga, magacaagaa lagu weydiin doonaa, magacaagana ma sheegi kartid. Waa inaad sheegtaa oo dhahdaa, aniga magac ma lihi, laakiin nambarkayga waxa weeyaan 8116 ama 8116, nambarkaas sheego. Narsiyaashii meeshay yimaadeen markay scan saareen, waxay sheegeen buu yidhi inuu yani feedhaha ay jajabeen badankoogu. Waxay igu taageen buu yidhi glucose. Glucoseka marka lagu taagay qofka waa in la raadiyaa xididkiisa. Ayagoon xididkaygii raadinin ayay igu mudeen buu yidhi glucose. Glucoseka markay igu mudeen, dabcan glucoseka dee xididka inuu raaco ama yaa loogu talagalay, gacantii laygaga taagay buu yidhi, maxaan ku dhihi lahay, glucoseka Way i barartay. Markay i barartay, wax i caawiyaan waaye buu yidhi. Colorkeeda gacanteeda waxay noqotay blue. So gacantaas waxay ka noqday, yani 70% gacantaas wuxuu ka ahay paralyze. Say doontaba ha noqotay, kaadideena nala siinaya buu yidhi. Xabsigaas ayaanu ku jirnay. Waxaan ahayn buu yidhi dadkii maalinkaas lasoo qabtay, aniga liisoo qabanayay 150 qof, annaga oo maaragtay meel xeraa iskaga joogno oo laakiin qaybta mucaaradka ah oo iska shaaxiisanayna nala soo qabtay ahayd buu yidhi. Ey camal ayaa naloo dili jiray buu yidhi. Neeftu markay nagu dhegta buu yidhi, oon ku niraano hal mar xataa daaqad yar noo fura, baa waxayna dhihi jireen buu yidhi, haddaad rabtaan inaad yani banaanka u baxdaan, dhinta kow. Dad waxaan ugu jiray buu yidhi waayeelaa, dad waxaan ugu jiray xanuunsan oo xanuunada qaar qaba. Cid wax loo xeerinaya, cid wax loo fiirinaya ma jirin. Markay dadku agteeda ee ku dhidhintaan buu yidhi, gaajo u dhintaan, tabardaro u dhintaan, dilka loo geysanay ee u dhintaan, oon wacnan ku niraahdo way dhinteen, qofkan u dhintay, kaale meydka qaadan ku nirahnana, waxay labada lugood ayay qofka meydka ah intay labada lugood qabtaan ayay jiidi jireen buu yidhi, ayagoo u quurin inay meydka xataa even ay kor u qaadaan. Ay dhihi jireen qashin qubkaas geeya inta qolkii lagu sifeynayay laga geynaya. Qolka lagu sifeynaya waa qolkan xalay tole videoda idinkugu soo sheegaya. Aniga feedhihii markii lay kabay oon waxyar soo roonaaday baa waxaa dhacday buu yidhi, haddana interview kale ila yeeshay. Waxay yidhahdeen, weli yani ra'yigaaga ma meeshii buu taagan yahay mise waad isbedeshay? Waxaan ku yidhi buu yidhi, hadalkaygu waa meeshiisii, isma bedelin. Waxay sameeyeen buu yidhi, sawirkan kor idiin soo saaray meeshaan halkaas maaragtay laabtinka gacanta nabarkaas waxay ii gaadhay buu yidhi. Markaan ku yidhi isma bedelin, muddo kadib baa waxay sameeyeen buu yidhi, labada gacmood ayaa waxay igaga xireen silsilado. Dhulkana waxay yani dhulkiina way iga qaadeen maaragtay qofka markuu isdaldalaya camal, Ilaahayna ma tuso, nagumana sabo, namana gaarsiiye, baa labadii gacmood bay iigu xireen buu yidhi silsilad, sidii qof waa laysoo laalaaday. Dhulku wuxuu ii jiraa buu yidhi ilaa iyo 30 centi ayuu dhulku ii jiraa. So aniga dhan waa laalaadaa, miisaankaygii oo dhan labadaas gacmood ama meeshaas xabli wariidka ah ayay ku aadeen buu yidhi. Sababta keentay meeshaan in linekan madow igu dhaco ay noqdaan taas marka waxay keentay buu yidhi inaan markii 30 minute almost asaas usoo laalaaday aan dareemay xididada jirhkayga oo dhan tin ilaa iyo cirib in ay qarxi rabaan ayaan qayliyay buu yidhi. Markaan qayliyay kab nin marka caskari oo meesha taagnaa kabtiisa ayuu soo saaray, afka ayuu iiga geliyay buu yidhi. Uu igu yidhi, qayli hadda bal waa kaasi. Almost one hour markaan saas ahay oon indhaha cadeeyay oon sanka iyo afka iyo meel walba aan dhiig ka keenay bay isoo dejiyeen buu yidhi. Markay isoo dejiyeen bay meel igu tuureen haddana sidii eyga oo kale. Saddexda waqtina hal mar keliya ayaan wax cuni jirnay. Oh my God, walaalayaalow, meeshanka waa idinka xiranaya wallahi billahi, because sheekadan ikti'aabay igu ridi rabtaa. Subxaanaka caza wajal. Weliba meydka marka la arko video sawirada, sawirka meydka hadaa rabtaan TikTok magaciisa ku qor, waad arkaysa, laakiin inta ma soo saari kariyo, TikTok wuu nagu dhigaya. Say doontaba ahaatee, ninkaani aad bay ii jirdileen buu yidhi. Aakhirkii uu kasoo baxsaday, wuuna soo tahriibay, wuxuuna soo galay wadanka Holland. Hadda marka sheekadiisa wiilkan maxaa soo laba cusboonaysay? Because wiilkan sanado ayaa la weysanaa. Markuu soo tahriibay uu wadanka Holland yimid, Holland buu iska dhibay, magangeliyuu qaatay, maadaama awalba journalist uu ahay. Holland buu aday nolol ka samaystay. Sawirka marka uu oynaya ama waraysiga aad aragteen aad igu soo mention garayseen waa mar laga wareysanayay nidaamka wadankaas ka jira iyo Bashaar al Asad dhibaatada uu dadka ku haayo. Documentarygii uu sameeyey ayaa waxaa gaadhay dabcan madaxdii wadankaasi oo Suuriya. Markay documentarygii ay daawadeen baa way soo raadiyeen, waxayna la galeen deal ay ku yidhaahdeen, okay, soo laabo, wadankaa kusoo laabo, Bashaar al Asadna maaragtay waa raali buu ka yahay adiga yani labadiina Bashaar al Asad iyo adinkana wadahadal ayaa idin dhex mari doona. Familigaaga iyo walaalada iyo hooyada, aabaha, yani familigiisa dhana wiilka dilan waa wadankiisii sax ayaa jooga, raaligeli, yani heshiiya. Okay, wadahadalo badan, wadahadalo badan oo balamo badana laga qaaday in la dhibaateyneynin, in asoo nabad qabo uu Suuriya kasoo bixi doono, Hollantiis usoo laaban doono, laakiin ay tahay maadaama documentarygaas wadankiisa ay ka bixinayso sawir xun oo fool xun inuu raaligelin ka bixiyo. Wiilkii Suuriya markuu kusoo laabtay, dabcan airportka ayaa laga qaatay. Markii airportka laga qaatay, intaasoo sanado wiilkan wuxuu ahaa qof missed ah oo la weysanay. Xalay meemse habeen hore markii la jabsaday xabsigii, qaybta talaajadaha oo meydadkii ku jiray ayuu kamid ahaa wiilkan. So dameen dhakhaatiirta qaar waxay sheegeen wiilkani in muddo aba inuu mootana, laakiin talaajada iyo daawooyin la mariyey darteeda uu de meydkiisu ilaa iyo hadda uu u yaalay. So marka Suuriya uu imaanayay, mar uu diiday baa waxaa lagu yiri, haddii aad imaan weydid, hooyada, aabaha, gabdhaha kula dhashay, war wixii adiga qaraabadaada oo dhan ayaa laga goynaya. So suu dadkiisa iyo familigiisa u badbaadiyo u imaaday, aakhirkiina meeshaasuu ku dambeeyay. Ilaahayna ha u naxariisto.